Bismillaahi raxmaani raxiim. Is oohinta kheyru Jabaanka banaanbaxa geesiyaa hadlay maanta. Gabadhaynu guur malayaa la kala harin, laakiin beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa in na kaalmeeyo. Haddaanu nahay Soomaaliya, waxaan nahay dal burburay oo fashilmay. Soomaalida maanta hal su'aalo weyn garbaashka ka hor: Soomaaliya sida aan iskugu duubannahay dal iyo dibadoon calanka buluugga u wadanoon isku oheysiinoon u qaayri jabaanaynoon fiidiyada u duubno, dalka haddaanu dhisanno, ka warrama horta ama Yahuudi iyo Amxaar iyo waxa lamidoo ay imaanaan. Laakiin hal maalin marka si fiican loo ooyo, adduunka la gelgilo, calanka buluugga ah meel walba qabsado, maalinta ku xigta maba lees arki karaba. Duf ka bax, waa Daaro, balaa ay kugu dhacda, waa Hawiye digar cunay, Isaaq waa dad uqdad qaba, intay ka leexatay maba is arki karna, waa kala dhuumanaynaa, jeebabkan kala xadaynaa. Filada kii la geeya ilmaadiirtiisa besoo magacaabaa, kuwa kale bannaankay joogaan, waa sugaan, waa caaytamaan, tiifiga 100 mar tagaan. Laakiin hal maalin qolo Soomaaliya ka mid oo markay carooto ay tabasho qabaan, meesha lala fadhiisa lahay waxaa laleeyahay waxa waaye maanta wadani aan nahay, wallaahi safiirka Qaramada Midoobay noo joogo, wiil macawisle, Ilaahay uu garabkaada gal, aho maanta hala soo baxa, waa bannaan baxaynaa. Laakiin soo kama fiicno sidan maanta u midaysannahay inaan weligeen u midaysaano, waddanka dhisanno, kaabayaasha dhaqaalaha la soo celiyo, ciidan qaran la dhiso, xilalka waddanka la qaybsado, kii leexda lasoo wada qabtay, ciidamada xoogga dalku waddanka oo dhan cirka, dhulka, badda mas-uul ka noqdaan, qabyaalad la iska dhaafa. Laakiin maanta ninka ooynaa dadkaas ugu qabyaalad badan wuxuu ka leeyahay Muqdisho anukaa iskale, wallaahi billah, saca geeska weyn olada geedaha waa ka bixiya. Xasan Sheekh baa waxaa laga hayaa soo Farmaajo la dagaalso. Haddaad aragto, yiri, nin cararo diriska galay oo Etoobiya naf biday, waa la soo eriya, dadka raacdayska ha laga dhaafo, yiri. Marka nima yahow, aniga warkaygu waa cadya. Kheyr Jabaanka maantaan ooynayna, berrina nin walba ninka diriskaa ha dilo, anigu ma qaato. Soo dhawaada, meeshaad nagala socotaan waa Generaalka Reer Hiiraan YouTube-kiisa. Haddii Alla idin idmin hayo, share iyo like dhaca lagu sii, subscribe yaan la baqaylin. Waa idin wacyi celinayaa maanta. Ilaahay horta heeda barakeeyo Soomaaliya meel walbaad joogtaan. Dad aad u qurux badan, aad u cadiifad badan, aad iskugu xiran, hal diin, hal afa. Wallaahi bilaahi tallaahi, gaashaanbuurta NATO xataa nagu ma aado maalintii aan dan laynahay waa laakiino qolo Soomaaliya ka mid oo xoogaa leexato, bakta u leexatay aan ku soo jeedno. Ka soo bilow banaanbaxa Washington ilaa iyo kugee Cali Saleymaanka degan Boosaaso, calanka buluugga iyo dad tubabiya ka socdaan u malayso jidka tuuran, quruxda Soomaaliya nin lagu aadama. Laakiin niman yahow, hoosaan eberkan ah, dad ba'ay, uray, qurmay, fikirkooduba dhaafsiisnayn. Safiirka UN-ku maalintuu hadlaan sugaynaa, ama nin Soomaaliya carooday maalintuu waddanka diriska galaan sugaynaa, ama maalin Xasan Sheekh masaajid ka soo hadlaan sugaynaa. Aragti kale, fikir kale, xigmad kale, daldhis kale. War dad dalkan horta annagaa iskale. Ninka caroonaana wuxuu u caroonaa wax meesha yaallo. Dubbaa iscasilo, wuxuu yidhi hal safiir aa beelaha aan Hawiye ahayno haayano hiriye Masar ka hayano, waa nin Daarooda, asigana Daahir Geello Abgaalaa lagu bedeli rabaa. Marka nimayow, ninka cararayo horta Yuhuudka galaya naftirkiisa inuu cudur daarnaa rabnaaho. Soomaaliya iska waayo, waa quwad caasimadda labaad leh, dekada leh, majority weyn oo lambarho afka haddii ilig laga jibiyey ilko inay ilog kaa jabantahay la dareemaa. Waa nimankan direed inay marka ra-iisul wasaare ku-xigeen yeeshaan. Niman yahow, de nin kabaqaad uma noqon karo Yuhuudka laga cararayo iyo midka khayr Jabaanka jilaaba isku mid ay noqonaan. Nin facaa ah filadan seexana, safiirada anaa qaadanayo, taliyaha ciidankii, maxkamadda iyo wasiirka gaashaandhigii, nabad sugiddana anaa qaadanayo, ii saxbi maalintuu wafti soo degaayo, tiradana aan kugu buuxsada, beesha caalamkana inaan dhannahay aanu sheegno, irsaaqadana aniga aan qaato, adugu canshuur bixiyo iyo sacbiyo noqo. Wax la qaada kara maaha. Haddii cadaaladda laga shaqeeyo, dhexda la iskugu yimaado, si siman wax loo qaybsado, nin walba aan la dulmin, ninkii leexda waa wada qaba karnaa. Laakiin halka safiiroo Soomaalida Hawiye ka koraysa oo haysaan Daahir Geelo uga qaadaynaa ee hala sacbiyo, horta anoo generaalka Soomaali uma qaadi karo. Cadaaladda gurigaada laga bilaabaa. Haddii aanad cadaaladda gurigaada ka bilaabin oo dhibta ummadda haysata aanad arkin, laakiin maalintii gurigaada dhibyaalla aad aragto, horta aqli bilo aadan maaha. Cadiifadda marka maahan inay naga noqoto midda Isaaq oo la yidhaahdo markaa hurdada ka soo kacno waxaan rabnaa samaynaynaa. Israa'iil wixii ku dhacay United Nationska waa arkaynay, buudka baa lagula tuntay, safiirkii Soomaaliya kabaha la dulmaray, kii Ingiriiska ku xigsaday. Laakiin horta inuu Yuhuud yimaado waxay ku timid aan anugu idiin sharaxo. Waxay ku timiday annagu hal maalinaan israbnaaho, waa maalintii walax dhalahoo dhiba meel laga sheega bes. Maalmaha kale meeg baa laysku haystaa. Muuse Suudiyaa noo weyn, annagoo Muqdisho annagaa iskale, Faroole iyo Daaruudkiisana waa soo qabanaynaa. Xataa naagta Faroolood oo dira Oo caynayo waa 90 jir la rabay. Annagu maadaama aan weli garmadow nahay, isuguna garcad yahay, inaan wanaagga uga dayanno iyo sida deriska loo xushmeeyey beelaha Soomaaliyeed iyo ixtiraamka casharkan ka qaadana inaan ku howlgalana la rabay. Laakiin wuxuu noo sheegay inay mudan yihiin dadkaasu in lasoo qabta lana tarxiilo, Soomaaliyana ayna waxba ku lahayn. Intii markaan soo dhegeysana, marka ninba waa inuu nin qabtaa. Marka dadka waa inay Xamar baxsad ka noqdaan ayagoo ordaa. Markay Yuhuud galaanna waa inaan yidhaahdo waa banaanbaxayna, waa khayr Jabaanan jilaynaa, safiirka UN kuna annagoo ahaa. Waxaas marka hadda dadka iniyo baahi kama goyso, meelna ma geyso. Walaalayaalo, markaan run isku sheegno, cadiifad hal maalin anugu weligay idinkulama howlgelino, biriyaan idinka ahay. Maalintii Xasan Sheekh masaajidka ka sheegay Etoobiya ina cadow too dagaal la isku diyaariyo, anigu waa idinka duunaay, Amxaarna waa igu yeerteen, laakiin ma hayno. Waxaan ku diidanahay waxay ahayd ama caqli aan idin badanahay ama aan duqunimo aan idin badanahay, laakiin inan xoogaa caqli idin dheeraay waxaan ku ogaaday Xasan Sheekhi masaajidka idinkaga fadwooday, hubkan idiin dhiibay, Etoobiyana in lagu duulo idiin sheego, aabi la sawirana wiigii dambe la arkay anuu weli baabuurkii ku dhex jiro kasoo dhex hadlaya. Markaasaa idhi, awkii masaajidka looga sheegay Etoobiya lagu duulo oo banaanbaxa kheyr Jabaanka jilayo meelahan Kaaraan iyo joogo nimayo. Marka waxaa la rabaa aragtidu inayna kaa noqon maalinta aad xanaaqsan tahay hadal caralahoo kaa taga, laakiin aad ku fikirtaa sidii aa u noolaa laheed dalka burbursan, sidii loo dhisi lahaa, laamiyadii, warshadihii, caafimaadkii, waxbarashadii, wixii oo dhan isku soo duubo. Nimankan horta Hawiyaha la yidhaahdo niman aad u fashilmay waa. Aqabadda Soomaaliyana waa ayaga. Inay Burundi qayb qaadato oo Kenya Jubbaland qaadato oo Etoobiya Hiiraan iyo Bakool qaadato iyo Dhuusmareeb iyo Balanbal iyo Guriceel waxay ku timid. Imaaraadna uu qaato Boosaaso, Israa'iilna ay Hargeysa qaadato, waxay ku timid duqnimada Hawiye. Hoggaanka haddii loo dhiibo, caqligu wuxuu ka galay xilalka in laysku magacaabo, qoragan isbaaro lagu dhigto, dadka kalena meeg loo qaato, odayaasha dowladda ku qabiilka ahoo la rabay madaxweynaha inay yac yidhaahdeen waryac maantaa timid, berrina waa tegi, dalku dadku ka dhexeeya iyo xilkuya, si ay dadkaanu ay xilal waaweyn u helaan. Marka adigu xilka ka tagta, madaxweynaha imaa doona waxanbay meeshay ka dhihi lahaayeen. Xataa calwajiiskooda oo culummada dowladda ah oo ay wataan waxaa la fadwoonayaa cidaan Hawiye wax ahayn inaynay xilalka dowladda wax ku lahayn. Laakiin cidaan Hawiye ahayn haddii adduunka la hadasho in la bannaan baxo. Anigu aqliga aan ka gadoodsanahay oon Itoobiyana shalay idinkaga aragti duwnahay, maantan Israa'iil aan idinkaga aragti duwanahay, waxay tahay hadda haddaan maanta wada bannaan baxno, calanka Israa'iilna aan gubno, sawiranana laga qaado, war naga tago, madaxweynaha caasimadda Israa'iil jooga, ra-iisul wasaaraheedana la sawiranoo laba dowlad loo hadlahaan berri arkayna. Looma baahno marka inuu fikirkaynu noqdo hal maalinuu hurdo ka soo kacno, bannaanbax weyn noo dhiga, cambaarayn ilaa United Nationskana aan fulino, berrina madaxweynahaynoo qaacino waddano Israa'iil hala soo casheeyo. Haddana hadday dhacdo ma dhihi karno wariyaa ma yeelayno Israa'iil waxaan ka diidnay Somaliland. Xasan Sheekhu Muqdisho ma imaan kar, dadku waa banaanbaxan, garoonkuna waa xiran yahay, jidadkana taayara lagu goa, madaxweynena ma naqaano, Yuhuudiya ninka u tegay waa wada Yuhuud ma dhihi karaan. Madaxweyne waa sacan yaho, waa laba dowladaan nahay, madaxweynaha in arrinta looga dambeeyaan rabnay kuleen. Marka nimankan Hawiye horta niman ba'ay, deegaanadoodii la haysto, niman ku facoo Soomaali loo haystaan arki maysid hal maalin ayagoo u banaanbaxaya. Kuwa hadda maanta banaanbaxyada qarashka ku bixinayo heraab marka Hawiye laga tago, nimanka dhulkoodii khawaarijo haysato, naagahoodii iyo gabdhahoodii qaangaari ka soo cararay hooyooyinkood waa ma sheegaan, hal maalin uma bannaan baxaan. Ilaahay aan tala saaranayna, adduunkana xoogan weydiisanayna, nimankan waa iska celinaynaa dhihimaan, waa ku qanacsan yihiin. Mid Isaaqoo iska cadiifadaysanoo inta orday xagga tegay sawir soo galayna waxay leeyihiin waa gaalo, diintuu ka baxa. Waxaas xaba kama jirtee, been waa. Ilaa iyo dowladdii Sheekh Shariif tii Cabdullahi Yuusuf aan nalalahay nimankaa Mariixana saa la yidhaa, naagoon waa ka furiyin, waana murtidiine, wax ka jirana ma lahane, waa beene. Shariifkii shalay fadwoona Ilaahay kama bixi karno oo Maraykan raalli kama noqon karno ee naagaha ka furan Cabdullahi Yuusuf iyo dowladdiisa wasiirada Shariifkii dhahay isla kursiguu ka fadhiista, naagtiina weli waa qabiyaa, waa iga furanto, Cabdullahina waa ka furantay ma dhihin. Soomaalidu marka dadka inay wereeriyaan lama rabee, dadku waxaa la rabaa dalkan annagaa leh inaan dhisanno, dalkan annagaa leh sida maanta isugu xirannahay inaan isugu xirnaano. Laakiin ina maanta laysku xirmo, berrina saas loo kala furto oo ninba nin eedeeyo, Faroolena uu Garawa tago, Muuse Soodana Xamar fadhiisto, ninkii ahay Muuse Biixi Cabdina oo xagga ka caaytamo, Booramana dhagax laga tuuro, Macawisleyda Hiiraan ka dagaalamaysana rasaasta laga jaro, aqli shaqayna aniga ilama aha, aqli shaqaynayo ilama aha. Ceel Qooxlii ayadoo dagaal ka socdaanan ogeyno oo Aadan Yabaalo u muuqata khawaariijtu ay dhaawac iyo dhimashadana geysana, caanahan looga qasaayo.
Tolaan nahay, dirisaan nahay, walaalaan nahay, waa wada dhalan, Hawiyaan nahay, waa lagu leeyahay. Hawiyenimada markuu dan qof leeyahay ku dhisan anigu ma yeelayo. Ninka u weyn Hawiye oo horta dhashay oo curadka la yidhaahdo Murusade, guryihiisa Hawiye kale laga celceliyo haya. Maanta maalin walba dhagaxyo tuuraan sidii Falastiinta, saas bay u ordaan, ma seexdaan. Intay Muqdisho ka deganaa inuu Ilaahay ku beerayaa loo socdaa. Cagaf baa diyaarsan, darawalkii waa saaraya, shidaalka waa lagu shubay. Hawiyenimada marka waa mid tuuganimo iyo danaysi ku salaysan. Anigu aqligayga anoo cabirayo sida Soomaaliya looga noolyahay, dhaqanka xunoo yaal iyo tuuganimadii mooryaanta iyo sida xilalka dowladda loo qaybiyeyne, dameeriya ninkii waday daymaa iga deeqta. Waa ogahay oo Ilaahay nagama quusan. Dadka adduunka ku nool oo Ilaahay sameeyaan ka midna, wuxuu kuwaas Ilaahay siina annagana waa na siina oo nama moogo. Laakiin dembiye badan iyo munaafaqad badan oo samaynay, dhiigan daadinaya, xoogaa laga yaabaa in adduunka wax yar nalagu sii camcaminayo xanuunka intaan aakhiradaba la gaarin. Laakiin saddex sibdiso iskulama taallo sida ahaamayno. Ilaahay gacantiisu waa weyntaa, baryadiisana lagama quusto. Dalkan dadkiisa mata bixi lahaay, dadkan Soomaaliduna isma necbo, oo kuwaan saas usoo wada baxayo isku wadi lahay, waxna u qaybi lahay, waa imaanaan. Laakiin mid tuugaho xaaskiisii, gabadhiisa iyo adeerkiisa iyo aabihiisa iyo abtigiisa inuu wax siiyo bas aqligiisu galay, qoyska asagu uu ka soo jeedo Soomaalida kale uguma saxbi karto, uga saxbiyana anugu dhihi maayo magac iyo masee maalinay baxaan. Wixii maanta la duubaa taariikh haraysa waay. Mar raba marka in la yidhaahdo waabuu dulmi raalli ka ahaa jira, laakiin Soomaalida inta qaybo dulman tahay, waxaan lahay ceelka ha lagu sii wada dhaco, waddanka ha la googoosto. Markaan ceelka ka soo wada baxnoon dhiiqada iska dhaqnaana waddanka xuraysanayna oo Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiisaan ka xurayn, waa wada xur intii ay gumaysteen oo bari iyo waqooyi iyo koonfur aheed. Maanta waa wada xur. Jabuuti oo Faransiis ahay, Somaliland oo Ingiriis aheed iyo koonfurta Talyaani aheed, maanta waa xur. Mid Afrikaan oo sanbuuqo weyn inaan ka xuray karnay, mid Yuhuud oo yar, laba isma weydiinaysa. Laakiin waddadii xorayntii hoggaanka ma hayna. Maanta dalku hoggaan ma leh. Ninka fillada jooga ugu munaafaqsanoo reerkiisoo reeraha kale guryaha uga xoogaa, meel kale intaan la gaarin, isla Hawiyaha iyo Hiraabka dhexdiisa, xataa guryaha Habargidiroo meel ku yaalla hadduu arko, waa ninka ku fikiray inuu raro Abgaal dejiyo. Inta saas tahay marka uurkoolaan ba jiran. Soomaaliduna uurkoola ugaaratay tirahdaa. Waxa la iskaga celi karaa midnimo iyo wax loo siman yahay. Munaafiqadii cadiifad maalinana anugu hadda Soomaaliya idinkula ma jiro. Marka Yahuud Ilaahay hanaga qabto, waana naga qabana, laakiin wadadeedii ma hayno oon hal maalinoo kheyra Jabaan. Maanta hadda waa la banaanbaxa. Madaxweynaha hadda Jabuuti oo jiraa, Jabuuti kadibna Imaaraadka u tagaa, Imaaraadkana Israa'iilaa ku xigto. Waxaanad calan tolaysiin iyo maanta aad qoraxda usoo baxaysaan iyo calaacalkii fideoga laydinka duuba waxba kama jirto. Anugu ballan Ilaahay waxaan maanta idinkaga qaaday hortiis madaxweynaha Israa'iil la heshiiye in la arkaayo oo uu leeyahay awalba aniga in layla hadlaan rabayo, dadka kalaan diidanay. Inta meesha taalla waa intaas oon wax lagu darin, waxna laga jarin. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan inayba saas u fahansanay inay doqonnimo ka tahay, ama ay fahansan yihiin inay cadiifad ka tahay, ay madaxweynaha yuhuudnimadan ku taageersan yihiin, Yuhuudda inay cid kale noqotana ay kasoo horjeedaan, laakiin qadiyadii Soomaalinimo aysan ahayn, laakiin ay isku ekeysayaan inay Soomaali yihiin. Dad waxaa jiro markay dad kaloo yuhuudooba ay arkaan diidan oo dhahaya yuhuudnimada in nalooga hormareen diidana, laakiin qaab Soomaalinimaha dadku kicinayna, guryahan kasoo bixinayna, hala bannaan baxo. Aqliga noocaasa marka meeluu ka shaqeeya anigu ma garanaya. Haddaa taqaaniinna waa noo sheegi kartaa, walaalayaal. Marka nabadda ha laga shaqeeyo, Soomaalinimada dalkaanu naga badan. Dadkan arkay sidan arkay u cadiifadda iyo kacdoonka iyo dhagafudeedka badanno, xilligan waxaa la rabay inaan nuclear layna caalamka waxaa yaalana dadka uga badanoo dhoofiye aan noqono, laakiin maanta ma ahayn in naloo tuugsi tago, dhulkaynana la qaybsado. Waxay ku timid laakiin kuwa xunoo dadka hoggaanka u qabanayo waa dadkii loogu talagalay xabsiyaha inay ku jiraan, kuwa haddan Axmed Macalin Fiqi iyo Mahad Salaad iyo Faarax Cabduqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Sanbaluuliye iyo dadkaas, dadka maanta inay xirnaadaan loogu talagalay waay. Marka run laga hadlayo, Soomaali laga hadlaayo oo qabyaaladii hebelaa ku xiga layska dhaafo oo lilaah iyo dalkaan leynahay inaan sanka taagnaan rabnaa oon xaragoonne maxaa noo dana la yidhaahdo. Intan soo sheegay waa dadka loogu talagalay maanta inay xiran yihiin, inay xabsi ku jiraan, dalkana horumarkiisa iyo jaamacadiisa waxbarasho fariya laamiye uu aado. Laakiin adugu haddaad rabtid dadka ninka u xun inuu bannaanka joogo, kii u fiicnaayna laba laba eriyo yuhuud orod lagu gelsho, aqli noqon mayso. Marka dalkan hoggaan dhabahu u baahan yahay. Soomaali laguma xorey karaa hal maalin oo lasoo banaanbaxa, kadibna madaxweynuhu meeshii laga banaanbaxa intuu dadka u daba maro layska aamuso, la sugo maalin kale haddana mid laga xanaajiyo. Shalay masaajidka dhexdiisa fadwa Etoobiya waa cadowgayna, khawaariija iyo Etoobiyaan layna. Maalintii ku xigtana aabayuu la sawirnay. Xasan Sheekh waa sagaal wajiile aan la aamini karin. Intuu joogana hadda mataqaanay Soomaali waqtiga iska dhumana, hadday sacbiyaanna gacmahay ka daalan, hadday banaanbaxaanna qorraxaa dilayso. Laakiin nin la aamini karo oo mas-uula oo dalkan inuu hore u socdo dowlad noqda raba maaha. Waa nin oo raba intuu joogo inuu waqtiga ka faa'iidaysto, reerkiisa wax u booba bes.
Wallaahi billahi tallahi, been iyo dembina igu maahan, Ilaahayna waa igu ogyahay.